Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa howlgal xoogan ka wada duleedka degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgallada oo ay ku horkacayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiisha guutada shanaad qaybta 70aad ee kumaandoska, kadib markii kolonyo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka lagu weeraray inta u dhexaysa degmada Matabaan iyo deegaanka Qabno. Dagaal kooban ayaa la sheegaya inuu u dhexmaray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana war ka soo baxaya Al-Shabaab ay ku sheegeen inay dagaalka ku dileen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa horay u sheegay inay howlgallada wadi doonaan ilaa ay inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa dhowr jeer waxaa la wareegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow markii dambe dib loogu saaray, iyada oo weli ciidamada xoogga dalka ay howlgallada ka wadaan.